Colaadaha ka oogan buurta iyo galbeedka iyo xukuumadda iyo qabaayilka isdilaya, waxaan u soo jeedinaynaa inay colaadda joojiyaan, inay colaadda joojiyaan. Kolley waxaan u malaynayaa korneylka gadooday. Waxa la yidhi ceyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Korneylka gadooday oo dawladda ka tirsanaa cadaalad xumuu buu la gadooday oo fallaag u noqday. Bal in hoos loo eego, wadahadal lagu dhammeeyo. Xukuumadduna yay ku talagelin in khasab lagu qabto oo maatada maalin walba lagu laynayo dadka iyo masaakiinta. Hadda dhulka kanu waa dhul buuralaya, waxa la leeyahay dad badan baa meydkoodii halka buuraha laga helay iyo xoolo iyo guryo la isla jiidhay. Dee waxay noo bannaynayaa sharci madani iyo mid sharci islaam midna inoo bannayn maayo. Xukuumaddu ha joojiso. Korneylkana waxaannu leenahay nabad wax ku doon, iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaanteen inta yada halka isugu timna dhammaan waxaannu ka qaadanaynaa wixii nagaga aadan kulli dhammaantayo beesha halkan muxuu ahaa shirka ku gaadhay iyo ergooyinka ka soo qayb galay labaduba waxaannu ka qaadanaynaa saamiga aanu ku leenahay baannu ka qaadanaynaa. Muxuu ahaa arrintaasina halkaasaan kaga baxayaa.
Sida kale waxa weeye, haddaad tidhaaheen nabadgelyo iyo wanaag baanu beelaha kula dhaqmaynaa, annana waa idinla qaadannay, markhaantina waannu ka nahayoo waxa weeyaan wax saasaa laydinka rabaa. Ta kale waxa weeyaan dhibaatada ka jirta Ceel Afweyn, waxaan halka kaga faa'iidaysanayaa inaan baaq uga diro dadweynaha halkaa ku dagaalamaya in ay wadahadal iyo nabad ku dhammaystaan, waayo dagaal waxba kuma dhammaanayaan. Taa sidaasaannu leenahay. Sida kale dawladdu waxay leedahay mas'uuliyad, mas'uuliyaddeeduna waxa weeye in la maqlo. Haddii la maqli waayo way leedahay dhibaatooyin badan bay leedahay. Haa, dhibaatooyin badan bay leedahay, waa in loo dulqaataa markaa dhibaatada, waayo dawladdu maxay qabanaysaa haddii ay la maqli waayo? Waa inay gacan ka geysataa. Saasaanu leenahay. War dawladnimada miyaanay noqon? Dawladnimadu weligeed sidaasay hayde. Xaggee lagu arkay dawlad la yidhaaho dadka la heshiiyo, dadka la hadal? Waa in la maqlaa, waddadaa waa in la maraa. Anigu saasaan leeyahay, waanu ka bogaadinaynaa wixii ka hor yimaada in la qabto, annakana ha noqotee. Laakiin waxa weya waa inaan dadku sinaan, waa inaanu sinaan dadku oo la odhan nin cadhooday dawladdu ha la hadasho, ha soo noqdo dee, haddii kale dee ha ka baxo dalka. Saasaanu leenahay. Taasuna waa intaasaan kaga tegayaa. Nabadda nin waliba nabaddu ku nool yahay, oo nabadda hurdo leh, oo nabadda xaraga leh, oo waxaanu leenahay nabadda ha la qaato, nin waliba nabadda ha qaato. Sarkaalkan halka laga sheegayeyna waxaan leenahay dadka ha ku cayaarin, ha ku cayaarin. Gobolka Sanaag ummad badan baa taalla, ha ku cayaarin, oo carruurta dad baa dhalay. Haddaad adeer ka tegaysid meesha ka dhaqaaq, haddii kale dee dadka carruurahooda adeer nagaga cayaarin, carruuraha nagaga cayaarin.
Ta kaleeto waxaannu leenahay labadaa qabiil waa inay nabadgelyada waddanka ku soo celiyaan. Salli baynu ku wada fadhinaa, nabadgelyada la qaataa, la maqlaa, taasu waa taas. Ta kaleeto dawladdu horta dheg keliyay leedahayoo baaq kastaannu samayna haddaannu nahay hartiga nama maqasho, waxay ka maqashaa galbeedka uunbay maqashaa. Muuse Biixi waa madaxweyne, baaqa aannu soo jeedina haddaannu hartinahay oo gobolka u soo jeedina maqli maayo. Hore aannu ugu soo jeedinnay, waxaannu tagnay meesha la yahay Ceel Afweyn, dhowr iyo toban joor baannu tagnay oo Suldaan Cabdisalaan uu amray hartiga dhammaan waannu Daaroodka deggan gobolka waannu ku tagnay. Inankaahin wuxuu noogu jawaabay 80-kii baa idinku dawaysay Ceelafweyne, maxaa idin keenay buu noogu jawaabay. Laakiin way iska daba luudaynaadoo salli baannu ku wada fadhinaadoo nabadgelya inay dhacdo madaxweyne baannu u baahannahay, waddanka in nabadgelya ka dhacdo baannu u baahannahay. Nabadgelyada waa u soo galgalannay, waa u soo dibjiraynay, ee gobolka Sanaag baa laga soo abuuray, ilaa bay gaadhay meesha la Hargeysa, ilaa Boorame, raggii kabaha ilkaha ku sii qaaday oo ku guulaystay baannu nahay. Iminkana sidii baannu u wadnaa.
Wax layii dawaca, wax layii kobdaraa godka qoda, laakiin dawacaa libta leh. Adigaa hadda dawladnimadii haysta, laakiin nabadgelyada anna kuwa u soo galgalana. Haddaad dadka laysid oo la dhacdid baasuuka iyo suu aad la dhacdid, buura aad la dhacdid, adiguna kursiga haysan maysid. Nabadgelyay dani kuugu jirtaa. Hadallada aad ka leedahay telefishinadana, mudane madaxweyne, kuguma habboona. Kollay Daarood baannu nahoonna maqli maysid baaqaannu kuu soo jeedinne. Hadalkaasaannu annagu kuu soo jeedinay. Haddii Ilaahay kugu duwayo weeye. Mudane madaxweyne, annaku intaasaannu ku leenahay. Ta kaleeto, dee jabhadi waa dhacdaayoo adigaaba jabhadoobay, adigaaba dibadgaloobay. Waxa weeye, ninku waxa uu soo maro waa inuu ku qudaro qaataa. In lagula hadlaa jeclayd, in lagu soo dhoweeyaa jeclayd. Maantase kursigii da adigaa ku fadhiya, dee ka tali baannu ku leenahay. Intaasaannu kaaga gudbaynaa isaga kana. Kaa ka daaya nabadgelyo, miiska wadahadalka soo fadhiiso baannu ku leenahay, oo garogolow baannu ku leenahay.
Yeelkeedii nabadda laga hadlay, dee horta nabadgelyada nin waliba nabad waa rabaa, oo waxaynu leenahay Ilaahay dadka ha isu sakhiro, oo taa waxaynu ugu ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa dadka Ilaahay inuu isu sakhiro, in Ilaahay boggooda burcad isu mariyona dee waa ugu ducaynaynaa. Madaxweynaha dee waa madaxweynihii la doortay, aflagaadadiisuna ma fiicna, laakiin waxaynu leenahay waa mudane madaxweyne, dee dunida nabadgelyada waxa weeye ninna nin walba nabadu danbay u tahay. Nin allaale nin halkaa haddii la seexdo nabadgelyada waa ammaan baad ku heli, laakiin haddii jabhadi dilaacdo oo dagaal dhaco nabadgelyo ma jirto. Wallaahi inaanad meel la seexanayo. Madaxweynaha waxaynu leenahay nabadda soo dhowow, soo dhowey. Jabhaddana waxaynu leenahay adeer jabhadnimada joojiyo, wada hadal baa lagu dhammeeyaa, laakiin jabhadnimo waxba kuma shaqeeyaan. Reerahana waxaynu leenahay adeer horta dee saacadda Ilaah baa garanaya, waayo waxa laga yaabaa wax badani inay oo nooli inay ku dhiman doonaan, waa suuro gashaba, waayo waxa weeye nidaamka waa wax Ilaahay iska wata, wixii Ilaahay watona dee Ilaah baa garanaya meeshuu gaarsiinaya. Laakiin Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu uga dhigo, inuu u dhammaystiro hawlahooda.
Intaas sidaasaan leeyahay. Waxaan ku noqonayaa oo aan halkan anigu baaq uga jeedinayaa dadka isdilaya ee saddexda geesoodka ah, beesha Bohood, beesha Sacad Yoonis iyo dawladda. Dee malaa jamhaddaaba afraynaysa. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyaan leeyahay. Ilaahay ha laga boqo, dagaalka ha la joojiyaanu leenahay. Dalka iyo dadka midna dani uguma jirto. Madaxweynaha oday Muuse Biixi dee waa la doortay. Waxaannu leenahay dee adeer hanjabaadda ka daa, sharcigaan wax marinayaa, sharci maxamediyaa mar haddaanaad waxba marinayn, adeer gacaliye wada hadal baan ku dhammaynayaa howlaha dheh. Nin la leeyahay waa lagu gowracayaa oo waxaad samaysay baxsi baad samaysay oo qaran baad ka hor timi, dee adeer waxba isu soo dhiibi maayo, odayaashana way isku wareerayaan. War wada hadal baynu wax ku dhammaynaynaa adeer dheh. Madaxweynahana intaasaannu leenahay. Haddaad tidhaahdo sharcan wax ku dhammaynayaa waa qaynuun iyo waa artikolkii aynu garanayno, dee adeer ninna soo dabci maayo, ninnana wiilkiisa kuu keeni maayo. Adeer taa waxaad tidhaahdaa wada hadal iyo xaajo qaadasho iyo islaamnimo iyo wixii lay doortay ayaan ku dhammaynayaa iyo tanaasul. Adeer sidaa dhabaannu leenahay madaxweynaha. Taasu waa intaa.
Baaqa nabadda waa soo dhowaynaynaa. Dadku ceeb maaha wixii loo kala badan yahay ama loo kala culus yahay. Dawladdu teetal bay leedahay, ummaddana iyadow dawladda waana la doortay. In la maqlo wixii suuragala laga maqlo, wixii ka qalloocana lala toosiyo xaq bay u leedahay. Iyaduna dee meel cidlaa dawladdu maaha, dadkaa iyo duunyadaa iyo ummaddaasay dawladdu tahay. Hadday cagta mariso cidluunbaa horran. Dawladda waxaanu leenahay dee dadkaaga dhaqo, dadkaaga nabad ku dhaq, dadkaaga nabad ku dhaq baanu leenahay. Muusena anigu waxaan leeyahay, Muusena waxaan leeyahay, haddii la wada joogayo haddii la kala maqan yahay farta waa laisla ogyahay maanta. Nabad bay dani ku jirtaa Muusow, nabad bay ku jirtaa.
Wixii kaleba waa dheeliyaan. Muusena waxaa leeyahay dalka nabad ku soo celi. Wax badan oo afkaaga ka soo baxayna ka tanaasi. Wax badan oo afkaaga ka soo baxayna ka tanaasi. Muusena anigu intaasaan leeyahay, beelaa isdilaya gobolka Sanaag kollay 5 beelood ama 6 beelood baa ku nabday. Nabaddaasu dadka waa u dhexaysay. Waxaan qabaa nabaddaa ka shaqaynteeda rag baa keenay, shacab oo Soomaaliyeed oo u go'taagay oo u gogalxaadhay. Beeluhu waa ka mid. Beelaha waxaan ugu baqaynay inay nabaddii soo celiyaan oo nabadda lala leeyahay oo gobolka lala leeyahay. Waxaanu leenahay nabaddii soo celiya, annaguna waa ka qayb qaadanayna doorkaanu ku lahayn. Dowladdana waxaanu leenahay horay u dhacday in la yidhaahdo la geli maayo, dib yay u dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasaan kaga gudbayaa. Ta kaleeto, labada beelood aysay xagga baaqa gobolka dagaalka ka jira, Baho iyo Sacad Yoonis, arrinku waa ka sii afdheeriyey, laakiin imika halkaasuu joogaa. Waa Caare iyo ina Kaahin baysaya.
Waana dhibaysaa xukuumad iyo cidda ka soo hor jeedaba colaadda dhex taal, waana dhibaysaa beelaha iyaguna maxaanku idhahdaa deriska oonu walaalahanay, colaadda dhex taalla aad bay noo dhibaysaa. Waxaanu leenahay ha laysu tanaasulo, wadajirka, wada dhalashada oon iyo maxaanku idhahday ceel iyo caws wadaagta, walaaltinimada, islaamnimada, mid kastaba ha la qiimeeyo oo dhimashada iyo dhaawaca imanaya ku imanaya maclola'aanta Allaha inaga masaxo, oo Allaha idinka masaxo, beerkiina burcad Allaha isu mariye. War ka tanaasulo oo arrintaa waxaad ku soo dabaashaan nabadgelyo iyo wixii tegeyna Allaha u naxariistee, wixii dambe siday nolol wanaagsan iyo nabadgelyo u helayeen shaqadeedaanu idinka rabnaa inaad la timaadaan. Waxaa nooga baantana waa idinla dadaal baanu leenahay, waanu jecellay inaan wax idinkala qabanno. Taa waa inta beelaha. Ta xukuumadda, sida horeba loo sheegay, xukuumaddu dee waa xukuumaddeennii dadka iyo haddii Alla idmaayo dee shacbiguna waa dadkii ay xukumaysay, waa laysku tiirsan yahay. Awaamiirta madax dawladda waa in loo hoggaansanaada oo la maqlaa. Dawladduna waa inay dadkeeda dhowrtaayoo ka ilaalisaa wixii maxaanku idhahday dulqaad samaysaa badan iyo tanaasul badan. Iyada iyo cidda kaleba ka soo horjeedaba tanaasul baanu faraynaa inay isu tanaasulaan arrimaha nabadgelyada gobolka iyo tan soomaalinimada iyo tan soomalilaannimadaba iyo tan islaamnimada in la ilaaliyo ayaan iyadana ku baaqayaa. Intaa ayaan hadalka kolley ka gaadhayaa. Waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadweynaha halkan isugu yimid.
Dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka iyo dagaalada iyo xoogaaga ka jira, sidii beeshuba u sheegtay ama raggii iga horreeyba u sheegeen ama qodobadaba ku jiray ee beeshu soo saartay, colaadahaasu colaadi xal maaha, xabadina xal maaha, dagaalna xal maaha. Mas'uuliyadduna waxay saaran tahay dowladda Somaliland baa dalka iyo dadkaba mas'uuliyaddu ka saaran tahay. Dowladduna xal kuma gaadhi karto xabad iyo dagaal. Dadka iyo dowladda midna xalu maaha. Waxaannu leenahay dowladdu ha joojiso dagaalka, xal ha ku soo dabaasho iyo wadahadal dhaba oo si dhaba looga wada hadlo ha ku soo dabaasho dowladdu arrinta. Iyaga ayaa midida daabkeeda haya. Dowladdana intaasaan anigu ku odhan lahaa. Sida kale waxaan leeyahay
Ta kale iyo nabadgelyada wixii la odhan lahaa waa la yidhi, baaq baa halkan ka baxay. Nabadgelyada gobolka dan baa inoogu wada jirtaa. Dadkan kala mid ahay hadlay wixii iyo ujeeddadii iyo sida laga rabo iyo sida danta ku jirto waa laga hadlay. Dadkan taana kala mid ahay. Waxaan leeyahay wuxuu u dhexeeyaa beelo oo waa qayb. Beelaha baaqaan u dirayaa waxaa weeye inaad Ilaahay ka baqdaan oo aad ashahaadataan oo aad garataan masiirka iyo nolosha dadku waxa ay tahay oo ay laawaan nabade nabad ku soo dabaashaan. Taas waa tii beelaha. Dawladda iyo jabhadda waa isla dadkii, waa wada wuxuba waa dadkii Somaliland. Dhibtu dawladdana waa ka imaan kartaa, dadkana waa ka imaan kartaa. Caqligii horreeyaa sheegay waxa weeye dawladdu rool bay leedahay.
Roolkeeda haddii la khilaafo, dee wixii la gudban waa la garanayaa. Waxaannu leenahay hadday khaldan tahay iyo hadday saxan tahayba waynu doorannay, waa dawladdeennii. Waxaannu leenahay niman yahow, wixii khalada wadahadal ha lagu dhammeeyo oo ha lagu saxo, yaana la isugu dhib kale oo korodhaa waxba keeni mayse. Dawladduna wixii ay nabadgelyo ku qaban karto taasaa fiican, wixii lagu qaban kari waayo dee iyadu waa wax lagu qaban kari waayey. Waxaannu leenahay haddaba si ay u suurto gasho dawladdu roolkeeda inay qaadato, waa in la maqlaa oo loo dhega nuglaadaa, oo wixii danah ee jabhadda lafteedu ka cabanayso ay soo bandhigtaa oo miiska soo saartaa oo dawladdeeda u sheegataa oo ah halkaa lagu kala qancaa, dagaalkuna ku baaqdaa. Saasaannu leenahay. Wabilaahi.